Maanta waxaan joognaa airportkii Helsinki Vantaa. Waxaa baxaya Suufi iyo caruurtiisi iyo familigiisii. Marka maasha Allah, maanta waxaan rabnaa inaan u caddeyno bulshada reer Somaliland ama qurbajooga waddankan degan ee raba inay dalkii tagaan Somaliland ama meesha rabaan inay tagaan in wax fiisa la yidhaahdo aanu jirin inay qaataan dadku, uu yahay wax meesha la dhigtay oo meesha check inka ama boarding passka marka la qaadanayo dadkeena lagu xanibayo oo looga dhigayo in looga baahan yahay fiisa carruurta waddankan ku dhalatay. Taasina waxa weeyaan sidaan ugu caddaynay hadda ka hor airportka Helsinki Vantaa ee aan uga wada xaajoonnay, waxay tahay runtii sharci darro. Wax dowladda Finland ee soo rogtay maaha, waa wax dibadda nagaga yimi oo runtii ah wax sharci darro ah. Sidaad ogtihiin, dalka Finland wuxuu ogol yahay dual nationality oo ah labada jinsiyadood inaad haysatid, labadoodana aad haysan kartid. Marka waxaa meeshan taagan daliil cad, walaalkeen Suufi oo maanta isagana aan airportka ugu nimi oo warqadda aan xafiis ahaan aan samaynay aan dadka ku caawinayno ayadoo lacag la'aan ah oo dadka dhibaatooyinkan summerka dadka haysata aan kaga hortegayno. Waa kan Suufi oo idinka warramaya systemka.
Waayahay, waad mahadsan tahay Saamiya, walaal Saamiya. Waa sax weeye, maantaan dhoofayna aniga iyo faamiligayga iyo faamiliye kale oo badan oo waqti noo saamixi waayey inaanu hadda videogan la wadaagno. Marka waa sharci weeye warqadan ay noo samaysay u samaynaysa dadka Saamiya bilaa lacagta ahi. Waanu tusnay markii fiisaa nala weydiiyey, waa alright baa la yidhi. Marka waa alxamdulilah, waadna mahadsan tahay, aad iyo aad bay mahadsan tahay. Dadkana u samee, tacabka aad gashanayso waa mid aad aadmiy adduunka ka helaysa. Saamiya, waad mahadsan tahay walaal, 150 jeerba waad qaadan tahay. Werwer baa dadka ku abuurmay, weliba dadka reer Somaliland werwer gaar oo ka abuurmay oo ah fiise onlineka aanu ka gadanno iyo mid hadhowta fiise aanu ka jaranno lacagtiina laga qaado, labada dee ma awoodi karno. Marka Saamiya dhexda u xidhatay.
Inkastoo u soo sara kaco seetaa ila doona, inkastoo sir hoos iyo xidhxidha dabina sii jeeda, hadafkayga lama suulin karo sadarka doodayda. Hadafkayga lama suulin karo sadarka doodayda.